Somaliland ayaa la filaya in toddobaadkani ay ka curtaan roobabka guga, sida lagu soo saaray war saxaafadeed ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland. Waxaana lagu saadaaliyey, sida xogta lagu soo saaray, in toddobaadkani roobabku ay ka curan doonaan gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Sanaag, iyadoona la sheegay roobab u dhexeeya 30 ilaa 40 milimitir inay ka di'i doonaan inta u dhexaysa 18-ka ilaa 24-ka bisha Maarj. Sidoo kale waxaa lagu xusay in iyadana gobolkaasi Togdheer deegaano ka tirsan ay ka di'i doonaan roobabka, isaguna lagu qiyaasay roobab u dhexeeya 20 ilaa 10 milimitir. Dhanka kale, saadaashani waxaa lagu xusay in deegaanka gobolkaasi Sool ay ku jiri doonto qalalaanta, waa sida ay ku sheegeen saadaasha ka soo baxday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waaxdeeda dhanka hawada. Ayaa la tilmaamay in gobolkaasi Sool isaga aanay saadaasha lagu xusin roobabka kala duwan ee ka di'i doona, balse la sheegay inuu kusii jiri doono qalaylida deegaanadaasi. Waxaana xaddiga saadaasha roobabka lagu muujiyey khariiradan idiin muuqata. Inkastoo deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland la arkayey in habeennimadii xalay ay ka curteen roobabka guga, sida gobolkaasi Awdal, ayaa lagu xusay khariiradani inay ugu horeyn doonaan gobollada Maroodijeex, Saaxil, Sanaag iyo Awdal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.